Shirkad ka mid ah kuwa caalamka ugu waaweyn ee containerska xambaara oo magaceeda la yidhaahdo Sima Marine ayaa ka bilowday in ay liner ka noqoto dekada weyn ee magaalada Berbera, shaqadeedana ay ka bilowdo. Waana shirkadii saddexaad ee containerska xambaarta ee kusoo xidhanta dekada weyn ee magaalada Berbera. Marayaha dekada weyn ee magaalada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed, barsaabka gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera ayaa iyagu haddaba saaka ayaa si weyn usoo dhaweeyey tacmiiradda cusub ee shirkadani kusoo kordhinayso dekada weyn ee magaalada Berbera.
Waxaan uga mahadnaqayaana shaqadan iminka konteynerada ee iminka naga xanibnayd muddo ay noo keeneen. Waxaa kaloo jirta shirkadda waxaa la yidhahaa Sima Marine. Waxay doonayaan inay kusoo biiraan khadadka konteynerada dekada yimaada. Iminka muddaan isku soo noqnoqonaynay, hawshoodina iminka gacantunbaa lagu hayaa, insha Allahu tacaala waa iska dhammaan, heshiiskoodii baa noo dhiman. Laakiin iminka waxay u keeneen konteynero badan bay u keeneen shirkadda la yidhaahdo Maersk. Insha Allahu tacaala shaqada dekeda oo soo korodha, konteynerada imaatikooda waktigii badnaa ay maqnaa jireen kasoo gaabta. Laakiin marka hore waxaa ka horeysa in aanu shirkadda iyo dekeddu inay heshiis rasmiya galaan.
2 years been able to start a service from Gulf to Mogadishu, and our principals have found that an opening to start a business in the port of Berbera. This is the
Wakiilka shirkadaasi oo xaruntiisu tahay dalka Kenya, caasimadda Nairobi, iyo wakiilka shirkadan ee Somaliland ee xaruntiisu noqonayso magaalada Berbera ayaa iyaguna sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin shirkadan inay shaqo ka bilowdo dekeda magaalada Berbera.
In the port of Berbera port. Our principals, as you are aware, they are running a shipping business from the Gulf, sub-Indian continent, South Asia, Southeast East Asia, and Africa. We have, for the last 2 years, been able to start a service from Gulf to Mogadishu, and our principals have found that an opening to start a business in the port of Berbera.
Shirkaddan waa shirkad cusub oo la yidhaaho Sima Tax Sima Marine. Waa shirkad waxa weeye 70 markab leh. Iminka waxay usoo dirtay khadkan laba markab bay usoo dirtay. Mid waa imka yimi, midka kalena bisha doorka dambe imanaya.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal, magaalada Berbera.